Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatuhu. Galab wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo dunida nagala socotaan. Waa galnimo Talaadaha, bisha Decemberna waa 10, sanada 2024-ka. Qodobada barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah: Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa casuumad rasmiya waxa uu ka helay madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan. Waxaa sidoo kale Erdogan uu casuumay, sidai xogaha nagu soo gaarayaan, ra-iisul wasaaraha wadanka Etoobiya Abiy Axmed. Waxaa halkaasi uu doonaya inuu ku kulansiiyo Abiy Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba Xasan Sheekh Maxamuud miyuu aqbalay ayaa la isweydiinayay, oo dowladda federaalk ee Soomaaliya ay maalin ka hor sheegtay in guud ahaanba ay dowladda Etoobiya xadgudub weyn ka wado qaybo ka mid a markaa Soomaaliya. Wararkii ugu dambeeyay arrimahaas ku aadan ayaan eegi doonaa, iyo weliba dadaalka dowladda dalka Turkiga ay wado, iyo sidoo kale ballanqaadkii ay sameeyeen wadamada gobolka qaybo ka mid a, gaar ahaan madaxweynaha wadanka Kenya William Ruto ayaan sidoo kale eegi doonaa, iyo halka uu ku dambeeyey iyo Turkiga markaasi inuu qaatay doorkaasi. Iyo dhinaca kale, madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo isaguna ka hadlay heshiiskii isfahamka ay wada gaadheen Somaliland iyo wadanka Etoobiya, iyadoo maalmo kooban ay ka xigaan markaasi in guud ahaanba uu xilka wareejiyey madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Waxa uu sheegay in Somaliland ayna jirin markaasi dhul laga qaadanayo, suurtagalna ayna ahayn in markaasi dhul Somaliland ay leedahay lagu wareejiyo markaasi wadan kale. Waxaa guud ahaan madaxweyne Biixi uu sidoo kale soo qaaday in heshiiska isfahamka ay dhex maray Somaliland iyo Etoobiya uu halkiisa markaasi kasii socon doono haddii xukuumadda madaxweyne Ciro markaasi ay guud ahaanba heshiiskaasi sii anba qaado, wax weynna uu ka bedeli doono nolosha iyo isdhexgalka bulshada Geeska Afrika. Waxaan eegi doonaa guud ahaan dardaaranka iyo ku wareejinta xilka ee madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu ku wareejinayo, oo waxa ugu weyn ee xilliga markaasi uu ku wareejinayo madaxweyne Biixi madaxweynaha xilka kala wareegaya Cabdiraxmaan Ciro uu yahay heshiiskaasi isfahamka ay dhex maray Somaliland iyo Etoobiya. Waxaan eegi doonaa maxaa xilligan kusoo beegay markaasi madaxweyne Biixi inuu arrinkaasi uu soo qaado ama markaasi uu ka hadlo, iyo wararka naga soo gaaraya dhanka dowladyaanka Soomaalida iyo xogaha markaasi la xiriira in guud ahaanba dowladyaanka Soomaalida ay xaalado aada u ba-aan markaasi ay ka jiraan. Dhibaatooyin waaweyn ayaana dowladyaanka dadka shacabka ay xilligan dowladda markaasi ka tabanayaan. Qaybo kamid ah bulshada markaasi ku dhaqan dowladyaanka Soomaalida ayaana waxa ay muujiyeen in guud ahaanba xukuumadda deegaanka ay u muuqato markaasi in xukuumaddii hore ayba kasii dartay, oo xaaladdu ay meel halisa markaasi ay mareyso marka la eego dhanka markaasi qabyaaladda iyo dhibaatooyinka ka jira gudaha dowladyaanka Soomaalida. Sidoo kale wadamada waaweyn ee caalamka ayaa fariimo kala duwan usoo diraya dowladda cusub ee looga dhawaaqay wadanka Suuriya. Waxaana kamid ah Iiraan oo soo dirtay fariin la yaab leh oo saacadihii ugu dambeeyay markaasi dadka aada uga yaabisay. Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ayaad barnaamij ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay wararka naga soo gaaraya wadanka Turkiga. Waxay sheegayaan in madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan uu la hadlay ra-iisul wasaaraha wadanka Etoobiya Abiy Axmed, islamarkaana uu ka casuumay dalkiisa. Sidoo kale waxa uu la hadlay oo uu casuumay, maantana ka dhoofay magaalada Muqdisho, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo halkaa isaguna markaasi tegaya. Waxaana xogaha na soo gaadhaya ay sheegayaan ee hoose aan helnay in halkaasi la doonayay lagu kulansiiyo Abiy Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud markii ugu horreysay muddo sanada markaasi inay kulmayaan oo ay ishor fadhiisanayaan Xasan Sheekh Maxamuud iyo Abiy Axmed. Xasan Sheekh Maxamuud markaasi marar kala duwan ayuu diiday inuu Abiy Axmed markaasi uu hor fadhiisto, islamarkaana uu kala xaajoodo xaaladda soo korodhay ee xiisada ka taagan gobolka iyo tallaabada ay qaaday dowladda Etoobiya ee heshiiskii isfahamka ay dhexmaray Somaliland iyo wadanka Etoobiya. Haddaba haatan maxaa isbedelay ayaa la isweydiinayaa. Sideese u aqbalay Xasan Sheekh Maxamuud inuu tago markaasi wadanka Turkiga, halkaasina uu kula kulmo Abiy Axmed? Waxaa la ogaa dadaalo ay waday wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda dalka Turkiga oo muddo dheer markaasi ay ku soo celcelinaysay in guud ahaanba labada dhinac ay kulansiinayso, balse kulamo kala duwan oo ka dhacay magaalada Ankara oo labada dhinac dhex maray ayaa dhammaantood kusoo dhammaaday markaasi natiijo la-aan. Waxaana taasi ay keentay in dowladda Turkigu ay joojiso wadahadal uga soconaya wadanka Turkiga labada dhinac ee Soomaaliya iyo Etoobiya, iyadoo markaasi dowladda Turkigu ay sheegtay in wadahadalku uu sii socon doono, islamarkaana ay labada dhinac wadaxaajoodkoodu halkaasi kasii socon doonaan, balse waqti cayiman aynan sheegin iyo weliba qaabka markaasi ay labada dhinac u wada kulmayaan. Haatan waxaa la tilmaamay in lagu daalay wadahadaladii markaasi hoose ee la doonayay in xaaladda laga soo xaliyo markaasi hoosta, oo haatan loo gudbay markaasi heer madaxweyneyaal ama heer markaasi labada dhinac ee go-aanku uu ka go-ayo in la keeno magaalada Ankara, islamarkaana ay la kulmaan madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan. Erdogan waxa uu leeyahay haatan wixii ka dambeeya waan idinku dhex daalay, oo guud ahaanba xaaladdu sidan kuma sii socon karto, waa in la helaa markaasi Abiy Axmedna waa inuu igu imaadaa Ankara, Xasan Sheekh Maxamuudna waa in labadiina markaasi aad i imaataan, maadaama labadaba markaasi uu isagu isu arkayo markaa inuu kor ka haysto ama ka xukumayo.
Abiy Axmedna abaal fara badan ayuu ku leeyahay Rajab Tayyip Erdogan, sidoo kalena dowladda Soomaaliyana abaal badan ayuu ku sheeganaya markaasi Erdogan guud ahaanba dhismaha dowladda cusub ee Soomaaliya markaa xilligan ka hana qaaday, maadaama labada dhinac uu u arkayo markaasi laba daraf oo isagu guud ahaanba maamulayo Erdogan. Waxa uu doonayaa in bal ay sheegaan oo halkaasi markaasi ay ka caddeeyaan mid walba mowqifkiisa iyo in guud ahaanba ay ka noqdeen arrimihii markaasi ay isku haysteen. Qodobka ugu weyn la isku hayana waa heshiiskii isfahamka ee dhex maray Somaliland iyo markaasi wadanka Etoobiya. Abiy Axmed haddii uu halkaasi ka sheego inuu ka noqday heshiiskaasi, dowladda Soomaaliya waxay hore u sheegtay in guud ahaanba ayna jirin waxay dib ugu raacanayso oo labada dhinac ay dib u soo celinayaan saaxiibtinimadooda iyo wada shaqayntoodaba. Balse inta ay dowladda Etoobiya ku adkaysanayso heshiiskaasi, in marnaba aynan suurtagal ahayn in guud ahaanba ay kulmaan. Sidoo kale warar hoose oo aan helnay waxay sheegayaan in dowladda Soomaaliya ay dacwad ka gudbisay markaasi dowladda Etoobiya oo ay Turkiga markaasi uga dacwootay, oo ay ahayd in guud ahaanba ciidamo iyo hub markaasi lagu soo daabulayo Jubbaland, oo haatan markaasi dowladda Etoobiya ay isgarabtaag weyn u muujinayso Axmed Madoobe, madaxweynaha markaasi halkaa xilligan dowladda Soomaaliya ay sheegtay in uunan ka madaxweyne ahayn oo markaasi ayna aqoonsanayn. Waxaana la tilmaamay markaasi in ay dowladda Turkigu qaadayso tallaabadan, sidaas darteed ay u qaaday markaasi oo tallaabadan deg deg ah loo baahday, maadaama dowladda Etoobiya ay qaaday tallaabooyin waaweyn oo u muuqda in xaaladda Geeska Afrika ay kasii dari karto oo guud ahaanba gacanka hadal uu halkaasi ka dhici karayo. In dowladda Turkigu ay qaaday tallaabadaasi in labada dhinac ay isu keento oo Abiy Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud ay is arkaan. Xasan Sheekh Maxamuud waxaa la tilmaamay markaasi go-aanka uu ku tegay, sida Villa Soomaaliya wararka hoose aan ka helin ay sheegayaan, in go-aanka uu ku tegay uu yahay inuu la kulmo Rajab Tayyip Erdogan, islamarkaana uga warbixiyo xaaladda jirta iyo dowladda Etoobiya sida xilligan ay markaasi guud ahaanba u qaadaysa tallaabooyin loogu xadgudbayo Soomaaliya. Isku soo duuba haddaba waxaa la isweydiinayaa Abiy Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud ma is hor fadhiisan doonaan, iyadoo Abiy Axmed uunan ka noqonin heshiiskii isfahamka ee dhexmaray Somaliland iyo Etoobiya iyo xaaladda haatan kusoo kordhay markaasi Jubbaland, midna isagoo aan raaligelin ka bixinin? Xasan Sheekh Maxamuud halkaasi miyuu tegi doonaa oo ma is hor fadhiisan doonaan Abiy Axmed? Dhinaca kale, madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa isaguna ka hadlay heshiiska isfahamka ee dhexmaray Somaliland iyo Etoobiya, xilli markaasi xiisada gobolku ay kasii darayso, islamarkaana labada dhinac la doonayay in laisu keeno. Ayuu madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waxa uu markaasi guud ahaanba ka hadlay heshiiskaasi, waxaana uu sheegay in Somaliland ayna jirin markaasi meel dhulkeeda lagu qaadanayo, heshiiskanna uu yahay mid fagaarayaal caalamiya markaasi lagu dhexdhexaadinayo, oo markaasi heshiisku uu yahay mid caalami ah oo dunida dhan markaasi ay ka warhaynayso, wax markaas Somaliland dhulkeeda la qaadanayana uunan jirin, ayuu sheegay madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Waxaa hadalkan uu kusoo beegmaya iyadoo markaasi maalin ay naga xigto caleemasaarka madaxweynaha cusub ee Somaliland Cabdiraxmaan Ciro, oo isagu la filayo in heshiiskaasi markaa wax ka bedel ay ku sameeyaan, sida horeba ay u ballan qaadeen xisbiga markaasi Wadan ee haatan ku guuleystay doorashooyinkii Somaliland. Dhinaca kale, waxaa guud ahaanba wararka naga soo gaadhaya dhanka dowladyaanka Soomaalida ay sheegayaan dhibaatooyin waaweyn ay dadka dowladyaanka Soomaalidu ay guud ahaanba ka cabanayaan xukuumadda. Waxaa sidoo kale ay bilowday xukuumadda madaxweyne Mustafa Cagjar in ay xidhxidho wariyaasha iyo dadka markaasi ka hadlaya xaaladda dowladyaanka Soomaalida oo xilligan ku sugan yahay. Xaaladda dowladyaanka Soomaalida waxaa la sheegay inay tahay xaalad aada u daran oo markaasi dadku ay dareemayaan guud ahaanba dhibaatooyin waaweyn oo xukuumaddu xilligan ay kula soo jeesatay. Waxaa la ogaa inay cabanayeen fanaaniin oo dhibaato loo geystay, islamarkaana weerar lagu qaaday guryahoodii. Sidoo kale waxaa haatan kusoo biiray wariyaal iyaguna laleeyahay meel ay jaan ay ceeb dhigeen oo ay afduubteen xukuumadda markaasi madaxweyne Cagjar, oo la tilmaamay in si toosa ay uga amar qaadanayaan madaxtooyada maamulka dowladyaanka Soomaalida. Guud ahaan waxaa sidoo kale iyaguna cabanaya qeybo kamid a beelaha dega markaasi dowladyaanka Soomaalida, oo iyagu sheegay in dhibaatooyin gaar ah lagu hayo oo si gaara markaasi loo beegsanayo xilligan. Guud ahaan arrimahaas oo dhan ayaa la tilmaamay sidoo kale in dowladyaanka Soomaalida taniyo markii Mustafa Cagjar uu la wareegayba qabyaaladu ay noqotay mid markaasi banaanka usoo baxda, oo waxa keliya ee dowladyaanka ka jiraaba ay yihiin qabyaaladaasi oo deegaanka markaasi la hadhay, dhibaatooyin waaweyn u geysatay. Ilaa iyo haatanna markaasi meelo fara badan oo dowladyaanka Soomaalida kamida markaa aan la isu gudbin, dadku ayna isdhex marin, dhibaatooyin fara badan ay sababtay markaasi qabyaaladaasi oo ay maamulkii ka horreeyey maamulka haatan jooga ee Cabdi Maxamed Cumar ay aada ula dagaalameen, dadkuna markaasi ay u sinaayeen dowladyaanka Soomaalida iyo nidaamkiisaba. Warbixin gaara ayaan ku eegi doonaa hadduu Eebba idmo guud ahaan xaaladda dhabta ee ka jirta dowladyaanka Soomaalida, oo xilliga markaasi lagu tilmaamay inay tahay mid aada u liidata, Nolol ahaan, dhaqaale ahaan iyo weliba bulsho ahaanba iyo nidaam ahaan markaasi in dowladdeegaanka Soomaalida uu marayo xilligii ugu liitay ama ugu xumaa. Warbixintaas ayaan ku eegi doonaa hadduu Eebba idmo oo aan markaasi xilligan diyaarinteeda ku jirno. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, watan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.